Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaan badda wadayaal, halkani waa Ilays TV. Ilays TV caawa waxaad ku daawan doontaan waraysi aan la yeelanay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Cadaani Hiirmooge iyo barnaamij gaar oon ku eegi doono aragtida jaaliyadda Bariga Afrika. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta. Balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariya Ayaan Maxamed.
Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a dagaaloo dhexmaray labada hawaarin ee cadowgu ka kala samaystay Ogaadeeniya iyo Oromiya. Dagaal Oromiya ka qarxay iyo khasaare ballaadhan oo ka dhashay. Hogaamiyaasha muslimiinta ee xidhan iyo kooxda TPLF oo mar kale iskhilaafay. Taliyihii hore ee ciidamada wayaanaha oo ka digay xaalka wadanka gumaysiga Itoobiya. Iyo Maraykanka oo dibudejin u sameynaya qaxooti Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sheegaya dagaaladii ugu dambeeyay ee dhexmara labada hawaarin ee cadowgu ka kala samaystay Ogaadeeniya iyo Oromiya, waxayna u dhaceen sida tan. 8-dii bisha labaad sanadkan 2018-ka tuulada Tarsababaali oo degmada Tulli ka tirsan waxa uu dagaal khasaare geystay ku dhexmaray labada hawaarin ee cadowgu ka kala samaystay Ogaadeeniya iyo Oromiya, waxaana labada dhinacba kaga dhintay 6 hawaarin ah. Waxaa weli halkoodii kasii socdaa dagaalada uu cadowgu hurinaya ee u dhexeeya labada qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalida. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Haramayse ee gobolka Oromiya ayaa sheegaya dagaal ballaadhan oo dhex maray ciidamada gaarka ah ee agasiga loo yaqaano ee ku abtirsada qoomiyadda Tigreega iyo koox hawaarin ah oo kasoo jeeda qoomiyadaasi Oromiya. Sidaan xogta ku helayno, dagaalka ayaa dhacay kadib markii ciidanka dhaqanka xun ee agasigu ay dad Ogaadeeniya kasoo barakacay oo Oromaha ay ku amreen inay dib ugu laabtaan dhulkii ay kasoo qaxeen. Hase yeeshee dadkii qaxootiga ahaa ee Oromada ahaa ayaa si weyn ugu gacan saydhay dalabkii ciidamada agasiga, iyagoo sheegay in aysan ku ammaan helaynin wadanka Ogaadeeniya, islamarkaana ay dib usii joogi doonaan meesha ay hadda ku sugan yihiin ee Oromiya. Intaasi kadib ciidanka agasiga oo doonaya in ay mar kale colaadii Ogaadeeniya iyo Oromiya qaraxdo ayaa dadkii qaxootiga ahaa u sheegay in qasab lagu rari doono, ciddii diidana ay ciqaab xabsi iyo jirdil la kulmi doonaan, loona baahan yahay in si dhaqsi ah ay u laabtaan. Hase yeeshee ciidanku sheega hawaarinta ee qoomiyadda Oromada kasoo jeeda ayaa sheegay in aysan shacabku noqon doonin, islamarkaana ay joogaan dhulkoodii hooyo, loona baahan yahay in ay xukuumadda wayaanuhu u fidiso taageero ballaadhan si ay uga soo lakabtaan dhibkii gaadhay. Goobjooga ku sugan magaalada Haramayse ayaa sheegaya in ciidanka agasiga oo aada u cadhaysan ay weerar kusoo qaadeen dadkii shacabka ahaa iyo ciidankii dabaqoodhiga oo wada jooga, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal faraha la isula tegay. Dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba ayaa ka dhashay goobtii uu dagaalku ka dhacay ee ku dagaalamayeen labadaasi kooxood, mana jiro wax dhexdhexaadina oo ilaa iyo haatan soo gaadhay.
Warar aan ka helayno magaalada Addis Ababa ee caasimada gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya inuu mar kale dib u qarxay dagaalkii u dhexeeyay dadka muslimiinta ah iyo kooxda wayaanaha. Sidaan xogta ku helayno, hogaamiyaasha muslimiinta oo muddo ku jiray xabsiyada gumaysiga ee magaalada Addis Ababa ayaa gaashaanka ku dhuftay codsi uga yimid kooxda TPLF oo ahaa inay qirtaan dembiyo waaweyn oo ay kusoo oogeen. Kooxda TPLF ayaa sida la sheegayo madaxda muslimiinta ku wargelisay inay saxiixaan waraaq cadaynaysa in ay argagixiso ahaayeen, islamarkaana ay dowladda cafis weydiisanayaan. Hase yeeshee waxaa arrinkaasi diiday oo gaashaanka ku dhuftay hogaamiyaasha muslimiinta ee xabsiga ku jira. Hogaamiyaasha ayaa sheegay in ay dulmanayaal yihiin, islamarkaana ay mudan yihiin in magdhow la siiyo, waxayna hogaamiyaashu sheegeen in aysan qaadan doonin dembi aysan lahayn. Dad xogogaal ah ayaa sheegaya in aan culimada muslimka ah ee xabsiyada ku jira lagu soo dari doonin dadka badan ee kooxda TPLF ay sheegtay in ay xabsiyada ka sii dayn doonaan, kuwaasi oo buuxiyo shuruudaha ay wayaanuhu keeneen oo ay ku xidheen sii deynta dadka maxaabiista ah. Dhinaca kale, siyaasiyiin sarsare oo u xidhnaa kooxda TPLF ayaa saxiixay waraaqda ay ku qiranayaan dembiyadooda, kuwaasi oo la filayo in ay ku jiraan dadka maxaabiista ee la sii dayn doono. Saraakiil sarsare oo caan ah oo wadanka gumaysiga Itoobiya xilal sarsare kasoo qabatay ayaa mar kale ku baaqay in kooxda talada wadanka ku fashilantay ee TPLF ay xilka iska wareejiyaan si wadanka xal loogu helo. Taliyihii hore ee ciidamada wayaanaha ayaa sheegay inuu ku talinayo in kooxda TPLF ay dadka hor dhaafto, isagoo sheegay in talada wadanka lagu wareejiyo dad dhexdhexaad ah oo ka kooban qoomiyadaha kala duwan ee wadanka wada dega. Sargaalkani oo mar ugu sarreyn jiray ciidanka wayaanaha ayaa sheegay in wadanku u baahan yahay maskax degan iyo weliba aqli saliim ah si loo badbaadiyo qaranka burburka qarka u saaran ee kacdoonada waaweyn ay muddada dheer ka jiraan. Sargaalkani oo u dhashay qoomiyadda Tigreega ee talada wadanka isa siisay ayaa u muuqda mid ay ka dhammaatay rajadii ahayd in ay qoomiyaddu si maamusho wadanka. Waxa uuna dhowr jeer ku taliyay in talada wadanka lagu wareejiyo dad lagu kalsoon yahay. Ninkani oo wareysi siiyey wargeyska Reporter ah ayaa sheegay in wadanku uu ku jiro xaalad murugsan, islamarkaana loo baahan yahay in la badbaadiyo, isagoo intaasi ku daray in xalku uu yahay TPLF oo xilka iska wareejisa. Waxaa baryahan soo badanaya saraakiisha iyo dadka miisaanka ku leh gumaysiga Itoobiya ee aada u dhaliilaya sida ay wax u socdaan, islamarkaasina ku talinaya in wax la bedelo si wadanka loo badbaadiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay ay xeebaha Puntland ka tahriibeen dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 35,000 oo qof oo dhalinyaro u badan. Dadkan ka tahriibay deegaanada Puntland ayaa 80% waxa ay yihiin Itoobiyaan, halka 20% ay yihiin Soomaali, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Dadkani ayaa waxa ay sii maraan dalka Yemen iyagoo u jihaysta dhanka iyo qaaradda Yurub, waxayna la kulmaan dhibaatooyin fara badan oo loo geysto. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba oo la hadlay BBC-da ayaa sheegay in Puntland arrintani ay wax badan ka qaban doonto si loo badbaadiyo nolosha dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Puntland waxaa sanadkii hore soo galay tahriibayaal gaaraya 1250 qof, waxayna kasoo galeen dhanka Tukaraq. Dadkan ayaa waxa ay ka imaanayaan Itoobiya iyo koonfurta Soomaaliya. 80% dadka tahriibaya ayaa waxay yihiin Itoobiyaan, halka 20% ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, ayuu yidhi agaasimuhu. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid ayaan Maxamed. Halkaad warkaas ka daawanaysaana waa Ilays TV @live.com.
Inta ay goday gaaladu fadhido gami maayo, gurmad iyo dagaal kama gaabsado, waa iga go'aan. Kama gaabsado, waa iga go'aan. Inta ay goday gaaladu fadhido gami maayo.
Gurmad iyo dagaal kama gaabsado, waa iga go'aan.
Kama gaabsado, waa iga go'aan.
Bidahar intay qajafada ku cuni, xabadahan qarxiyo qori baan wataa, qaylaanaho ma qaboobaye.
Qaylaanaho ma qaboobaye.
Bidahar intay qajafada ku cuni, xabadahan qarxiyo qori baan wataa, qaylaanaho ma qaboobaye.
Qaylaanaho ma qaboobaye.
Inta uu wardheer wayaanuhu fadhiyo, walle iyo bile, weerar iyo dagaal kama waabto oo wacad baan ku maray.
Kama waabto, wacad baan ku maray.
Inta uu wardheer wayaanuhu fadhiyo, walle iyo bile, weerar iyo dagaal kama waabto oo wacad baan ku maray.
Kama waabto, wacad baan ku maray.
Dhagax buuri intay gaaladu dhabayn, shacabkana ku dhibi, dhamac iyo rasaas dhigi maayo oo dhaar baan ku maray.
Dhigi maayo, dhaar baan ku maray.
Dhagax buuri intay gaaladu dhabayn, shacabkana ku dhibi, dhamac iyo rasaas dhigi maayo oo dhaar baan ku maray.
Dhigi maayo, dhaar baan ku maray.
Inta ay Jigjiga joogaan Tigree, jirdil aan qabiyo jeel laygu xidho uma joogayo, waan jahaadayaa.
Uma joogayo, waan jahaadayaa.
Inta ay Jigjiga joogaan Tigree, jirdil aan qabiyo jeel laygu xidho uma joogayo, waan jahaadayaa.
Uma joogayo, waan jahaadayaa.
Iniilow sharaf wanaagow, dalkaygii hila iga sheeme, gumaysigu iga shuxuuxow, inaan shan farood ku saaro shisheeyuhu guura mooye, shiniilow wale ma joogsado. Shiniilow sharaf wanaagow, dalkaygii hila iga sheeme, gumaysigu iga shuxuuxow, inaan shan farood ku saaro shisheeyuhu guura mooye, shiniilow wale ma joogsado.
Shiniilow wale ma joogsado. Shiniilow wale ma joogsado.
Intay gobolkeenna fiiqeed fagaaraha suuqa weyniyo magaalada fayaheeda, axmaaradu intay fadhido, anigu farxad aan ku seexdiyo, ma helo fiicniyo wanaagay. Ma helo fiicniyo wanaagay. Ma helo fiicniyo wanaagay. Intay gobolkeenna fiiqeed fagaaraha suuqa weyniyo magaalada fayaheeda, axmaaradu intay fadhido, anigu farxad aan ku seexdiyo, ma helo fiicniyo wanaagay.
Ma helo fiicniyo wanaagay. Ma helo fiicniyo wanaagay.
Intay gobolkii Afdheereen ilaa aabbiyo awowgay anigu horay ugu lahaan jiray, axmaaradu intay ku nooshahay, dadkaygana lagu addoonsado, anigu uruku taalladan qabo, walee waa lama ilaawaan.
Walee waa lama ilaawaan. Walee waa lama ilaawaan.
Intay gobolkii Afdheereen ilaa aabbiyo awowgay anigu horay ugu lahaan jiray, axmaaradu intay ku nooshahay, dadkaygana lagu addoonsado, anigu uruku taalladan qabo, walee waa lama ilaawaan.
Walee waa lama ilaawaan. Walee waa lama ilaawaan.
Intay gobolkeena Liibaan axmaaradu Ay ku laafiyoon, aniguna aan libaaxiyo la noolahay bahalka laagaha habeenkii laamadoodiyo, miyaan hurdaladii karaya? Miyaan
Hurdaladii karaya? Miyaan hurdaladii karaya?
Intay gobolkeena Liibaan axmaaradu ay ku laafiyoon, aniguna aan libaaxiyo la noolahay bahalka laagaha habeenkii laamadoodiyo, miyaan hurdaladii karaya?
Miyaan hurdaladii karaya? Miyaan hurdaladii karaya?
Oo miyaan hurdaladii karaya?
Miyaan hurdaladii karaya?
Cawayso wanaagsan idlaanba daawadayaal, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Haatana waxaad ku soo dhawaataan barnaamij aan ku eegi doono aragtida jaaliyadda Bariga Afrika.
Waxay seeri miratooy saranseerta socodkooy siigadu ku duushoy socon weyda maalmaba maantuu sidkeedii soo dhaafay sibirtee waa inaad la socotaan maantuu sidkeedii.
Shir ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaalida Ogaadenya ee Bariga Afrika oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan xubnaha jaaliyadda iyo mas-uuliyiin ka socota golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ayaa si weyn u qabsoomay. Kulanka uu ahaa mid abaabul ayaa ugu horeynba waxay mas-uuliyiintu ka hadleen xaalada kala guurka ee ay haatan ku sugan tahay taliska sii gabaldhacsanaya ee Itoobiya, waxayna mas-uuliyiintu ku buriyeen dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadenya ku dhaqan dal iyo dibadba inay sii laban laabaan dadaalkooda ku aadan sidii xornimo waarta loo gaadhsiin lahaa shacabka Ogaadenya.
Waana ka guulaysanay, ayadii baanu isku kicinoon kor ka soo galloon isku burburinay. Burburkeedii baabeeda inta kala yaacasana waan dhowraynaa, waana ka guulaysan doonaa. Horena waan uga guulaysanay. Ummadda reer Ogaadeenna waa u bisashahay dad maaragtay la kala kasbado oo wax loo kala sheego. Waxaan u sheegahayaa oon aad iyo aad iyo aad iyo aad u sheegaan warbaahinta u sii maray ummadda reer Ogaadeenaya mintidnimo iyo isku tashi iyo maaragtay midnimo inay muujiyaan. Intaasaynu halgankeennu ku soo nabad iyo caanamaan intaa inay muujiyaan oy gacanta isqabsadaan oyna u hanqaltaagin wadahadalka ummadba inoo matalaysa. Go'aanka ay inoo keento hadduu fiicnaado oo saan rabna noqdana waa sax, hadduu noqon waayana awalban halgankan guul buu gaaraya insha Allahu tacala ilahi.
Sidoo kale waxaa shirka aaraadooda ka dhiibtay xubnaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadenya, waxaana ka mid ahaa fikradooda.
Iyo guud ahaan warbaahinta qaranka Ogaadenya dhammaantiin waan idin salaamaya, xubnaha ka howlgaloo dhan, TV-ga iyo idaacadda iyo websaytada, dhammaantiin waan idin salaamaya marka koowaad. Marka labaad, su-aashaadi weydiisay aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta shirkan isugu keenno meeshan aan joogno, si fiicanna loo soo agaasimay, dhallinyaro fara badan oo si fiican u shaqaysana aan shahaado sharaf ku guddoonsiinay, madax fara badan iyo rag fara badan oo kaadirina ay nagala soo qayb galeen. Marka waxaan rajaynayaa shirkan shirka ku xiga inaanu gudaha Ogaadenya oo xora aan ku qaban doono insha Allahu tacaala. Intaasaan marka xagga shirka kaga baxaya. Inta kale waxaa jirta oo aan bulshadeenna u sheegayaa wadahadal markuu yahay wadahadal baa weydiintiisu baryahan badatay iyo social media iyo meelahaas. Marka wadahadalkan waxaan dhihi lahaa wadahadalku wuxuu ka mid yahay qayb ka mid ah halganka weeyaan. Marka mabaadi'da ururkan waxaa ka mid ah inuu hadal iyo qori labadaba la isticmaalo. Marka waxaa weeyaan wadahadalku inaynu u fahanno ma aha inuu yahay guushii in la gaadhay. Mar kasta innaga guul buu inoo yahay wadahadalku. Haddii aynu hadafkii aynu lahayno xorriyada ahayd ku gaadhana guul buu inoo yahay. Haddii kale oo aynu ku gaadhi weyne oo maxaan ku dhahay aynu wixii aynu rabnay aynu ku weynana, waxaynu ku qasabnay guweysigii iyo cadowgii naga soo horjeeday inaynu miis caalami hor keenno oo qadiyadeenna ay halkaa ku qirtaan. Marka labada dhinacba guul bay inoo tahay. Dhallinyaradeenna iyo dadkeennana waxaan leenahay ku niyad jabina haddii uu guuldarraysto oo sidii aad moodaysa inuu noqon waayo. Waxaad u aragtaan in mar kasta guul joogno. Cadowgiina waxaan leeyahay wuu jabay, wuu meel hoosuu sii marayaa. Ilaahay wuxuu ku kiciyey asaga dhexdiisii wuu isugu wada kiciyey. Marka in sidaa loo arko oo loo fahmo inuu cadowgiina jabay, innaguna aynu kornahay, si inaad u fahantaan baan jeclahay dhallinyaradu ay u fahanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalamu calaa rasuuli llah sal alla alih wasalam. Marka hore aad waxaan u salaamayaa warbaahinta reer Ogaadeniya, Raadiyo Xorriya, aad iyo aad baan u salaamahayaa. Shirku wuxuu ku saab shirkan aad iyo aad baan ugu faraxsanaa horta sida marka koowaad. Shirkan wuxuu ahaa shir abaabul oo jaaliyaddu ay isugu timid oo rag iyo haweenba ay ka soo qayb galeen. Aad iyo aadna maaragtay abaabulkiisu uu sarreeyey, shirarkiisii dhici jirina ka mid unbuu ahaa.
Insha Allahu tacaala haddii Alla korna wuu usii socon doonaa biidnillahi alkariim. Haddii Alla aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Xagga wadahadallada iyo waxyaalahan dadku aad u danaynhayaan, wadahadalladu waxyaabihii soo dhici jiray hore inoo soo mari jirin bay ka mid ahaayeen. Waxyaabo badan oo inaga soo maro oo maarata aynu ka qaadanay oo aqoonaha jirta, kuwii hore wuxuu kaga fadilan yahay ma jirto. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Ogaadeen meel kasta ay joogtaba, ummadda reer Ogaadeen waxaan u sheegayaa wadahadalkaa haddii sayn rabna iyo xaqeen aanu ka helno Itoobiya iyo qurunkeedana, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddaynu ka weynayn halgankeena wuu soconaya, weligiina wuu socday. Aad iyo aadna waan ugu sii baraarugeynaa, waana u adkaysanaynaa, waana u dhabar adeegaynaa, waana ka guulaysanaynaa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan halgankanaga sii laba jibaarno oo aan abaabulkanaga xoojino. Sideedabana halganka dhammaantiis wuxuu ku socdaa abaabulka. Dhaqaaluhu abaabulku ka yimaadaa, ciidankuna abaabulku ka yimaadaa. Marka shirkuna muhiimadiisu waxay ahayd abaabul. Abaabulkuna wuu soconayaa insha Allah. Dhinacan haddii aan ka hadlo qodobkan ay dadku aada iskugu mashquulinayaan ee ah warbaahinta social mediaha oo la dhahayo micnaha wada hadal baa lagu mashquulsan yahay. Social mediaha waxaan ka codsanayaa dadka xubnaha ee rasmiga inay iska daayaan, sababto aniga hadda ardayd baan ahay, wax waan aqaanaa, wax waan bartaa, social mediahana waan la xidhiidhaa. Inta badan ma dhagaysto dadka wada hadalka ka sheekeynaya, sababtoo wada hadalkii ma furmin, qodobna kama soo bixin. Wixii ka hor yimaada waa been, waana hordhac, weligeedna beentu way hormartaa. Marka arrintaasaan ku boorinayaa inaan wadahadalka lagu mashquulina, halgankii lasii xoojiyo oo uu dabku meeshiisii kasii kululaado. Asalaamu calaykum.
Mudane, maanta waxaa ka dhacay shir ballaaran oo aad jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen aad u qabateen. Marka shirkan oo dad badan ay kasoo qayb galeen muxuu ahaa oo abaabulkiisa suu ahaa?
Alxamdulilah, shirkan abaabulkiisu ajadiis horta wuxuu ahaa abaabul in aan bulshada abaabullo, wacyigeeda kor loo qaado, lala socodsiiyo howlaha hadda jira. Marka shirkani wuxuu ahaa maanta shir heer sare ah, maadaama ay kasoo qayb galeen xubnaha kala duwan ee jaaliyadda ama bulshada reer Ogaadeen oo dhanba, sida golaha dhexe, naftood hurayaal. Marka shirkan aad iyo aad buu u heer sarreeyey, waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu kasoo bixi doono waxyaabo badan oo masiirka ummadda reer Ogaadeniya taabanaya hadduu Ilaha yidhaah.
Waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta jaaliyadda ugu sarreysa aad ka mid tahay. Marka maxaad fariin u diraysaa jaaliyadaha kale Soomaalida Ogaadeen iyo xilli xasaasi ah lagu jira, maxaad is leedahay?
Jaaliyaadka kale ee reer Ogaadeniya ee adduunka ku kala nool waxaan fariinon u farhayaa, waxaan leeyahay walaalayaal, gumaysigu tabcooyin badan buu inala raadinayaa. Ha ku kadsoomina tabcooyinku inala raadinayo, ha ku saamoomina wadahadalladan. Haddii uu wadahadalku midho dhashana waa sidaan rabnay, haddii uu midho dhalan waayana yayna taasi idiin keenin niyajab, ee sare usii qaada. Sidaan annagu maanta bulshadeenna iyo jaaliyadeenna u sheegnay in ay maaragtay arrintaa aynan ku saamoomin, oo haddii ay negative ka timaado ay maaragtay aan.
Su-aalaha badan ee hadda la isweydiin karayo waxaa ka mid a wadahadalka, waxaan ujeedaa wadaxaajoodka, wadahadal wadaxaajoodka hadda ka dhacaya dalka Kenya, iyadoo oo maalin iyo waqti iyo midna la cayimin bay dadku bulshadu la ordaysaa. Midaas sidaa daraaddeed dadku waxay aada u jecel yihiin maanta inay helaan xorriyadoodii. Haddana waxbaa jira dadka gaadhaya. Dadku si guud waxaad moodaa inay ugu baraarugsan yihiin, aad iyo aadna ay u jecel yihiin inay xorriyaddooda helaan. Wadahadalkana aad iyo aad baa loo soo dhaweynaya.
Dhammaantii dhulkeennii waa dharag adduunyaad, waxaa loo dhammaystiray waa dheeman iyo luul, dhashiikiyo waxaa yaal huuna dhamac rasaaseed, dhuuniga waxaa yaal hadba kii u dhabanroon, dheeftana midii fiican baan dhuuxa gelinaa, dharka kii xariirana waan ku xaragoonnaa. Dhammaantiin dadkaygow, dhulka hooye wacaan maxaad uga dhaqaaqdeen? Dhanaankiyo waxaa yaal dhaydeenni xoolaha, subagoo la dhurayo malabka ka dhoobane. Dhammaantiin dadkaygow, dhulka hooye wacaan maxaad uga dhaqaaqdeen?
Ugu dambeyn shirka ayaa lagu guddoonsiiyey xubno ka tirsan jaaliyadda shahaado sharaf ay ku mutaysteen shaqo wanaaga.
Xaliima waxay sharafta ku maraysa dhaqaalaha way bixisaa, waana laan ka mida dhaqaalaha ee guddida dhaqaalaha ayay ka mid tahay. Shaqo kasta oo loo qabto waa ay qabataa, waana xubin soo martay ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya.
Xaliima, maxaad ku mutaysatay shahaado sharafta?
Shaqooyinkayga Waxa weeyaan waajibaadkaygaan ka soo baxay iyo firfircooni aan muujiyey ayaan ku mutaystay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guddoomiyahayga iyo madaxdayda sharafta leh ay guddoonsiisay shahaada sharafta.
Tu kale inaad qaato ma laga yaabaa saa dadaal kusii badayso?
Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay kuwo badan inaan qaato, wadankayga iyo dadkaygana aan wax badan u qabto.
Aad baan maaragtay ugu faraxsanahay runtii inaan shirka bulshada reer Ogaadeen kasoo qayb galo oo shahaada sharaf laigu guddoonsiiyo, la ii garto. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u hambaleynayaa Raadiyo Xoriyo. Idinkan aad baan idin salaamaya, 100% guuleysta insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay, wayna mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo jaaliyadiisa igu sharaftay. 100% anaa iskale, ayagaana iskale. Maasha Allah, ha jireen hana joogayaan weligood.
Bismillahi rahmaani, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka guddooma golaha dhexe iyo inaan sharaf ka guddooma. Waxaan ugu baaqayaa xubnaha kale aan weli shahaadooyinka qaadan sidoo kale inay ayaguna hore u socdaan oo keensadaan wixii lagu qaadan lahaa. Annagu hawl baan waxaan hawlkar iyo waxaan ku qabsan iyo wax ku keensanay iyo dadnimadanada. Marka ayagana waxaan ugu baaqayaa inay dadkooda, diintooda, dalkooda u shaqeeyaan, sidaas kale u kasbadaan iyo wax ka weyn ay hore u socdaan. Aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah, shahaadada la isiiyey aad baan uga faraxsanahay. Guddida isiisayna waan u mahad celinayaa, waxayna ii dhiirigelinaysaa inaan shaqadeydii sii laba jibaaro.
Shirkan uu ahaa mid aada u xiiso badan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay suugaan halgameed.
Calankan sanada badan sahaadaalinayeen, saboolka u ahaayeen, sacbada u tumayo, seexan maayo weligay. Adigoon samadayo birta sare lagugu xidhin, seexan maayo weligay. Adigoon samadayo birta sare lagugu xidhin. Waxay seeri miratooy, waxay seeri miratooy, saranseerta socodkooy, siigadu ku duushoy, socon weyda maalmaba maantuu sidkeedii soo dhaafay sibirtee, waa inaad la socotaan. Maantuu sidkeedii soo dhaafay sibirtee, waa inaad la socotaan. Suuriya adag haddii uu subax geelka soo dido, waxaa loo horseedaa sidigtii irmaaniyo hashageela sidatee. Waxaa loo horseedaa sidigtii irmaaniyo hashageela sidatee. Halgankuna sidiisuba wuxuu maanta sugayaa saraha shisheeyaha. Dadkayga ku seexdo subaxina dhaqaaqnaa, saanbaynoo yimid halgankaanu samiriyo. Saadaashu waa khayr, way socon wayaanadu. Sahan baa inoo yimid halgankaanu samiriyo. Saadaashu waa khayr, way socon wayaanadu. Dadka uguma liitee dalanbaabka waxay baday gumaysiga idaashaday, isku diray dadkeennii, laba door ka kala dhigay, dulmi wiilal diidiyo badhna duurki joogaan, badhna uu dirsaday ee dabaqoodhu yahay ee daafida ku nool yahay iyo hilibka doofaar ee wiilka doorkaa bilaash lagu dilaayee marna aan la daynayn. Waa yeel duqoobiya daa'imo carruureed dulmar iyo hablaha kacay dabaqoodhi soo garan soo dili laleeyahay. Badhna jeel dulloobee, badhna iilka loo diray, badhna godo dabooleed ay yihiin dugaagay abidkood la dayday. Imisaynu qof laanahay isagoo aynaan jeel ku ogeyn, geeri aynaa ku ogeyn. Dhammaantii dhulkeennii waa dheeman iyo luul, waxa loo dhammaystiray waa dheeman iyo luul. Dhammaantii dhulkeennii waa dheeman iyo luul. Dhammaantii dhulkeennii waa dharag adduunyaad, waxaa loo dhammaystiray waa dheeman iyo luul. Dhashiikiya waxaa yaal huuna dhamac rasaaseed, dhuuniga waxaa yaal hadba kii u dhabanroon, dheeftana midii fiican baan dhuuxa gelinaa, dharka kii xariirana waan ku xaragoonaa. Dhammaantiin dadkaygow, dhulka hooyee wacaan maxaad uga dhaqaaqdeen? Dhanaankiya waxaa yaal dhaydeenni xoolaha, subagoo la dhurayo malabka ka dhoobane. Dhammaantiin dadkaygow.
Dhulka hooye wacaan maxaad uga dhaqaaqdeen?
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddaan kaga gudubno barnaamijkaasi, haatan ahaan yaro jalaacano kaalmihii suugaanta.
Tahay daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan waraysi aan la yeelanay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen Cadaani Hiirmooge. Ugu horeyna Cadaani Hiirmooge wuxuu ka waramayaa halkii uu ku dambeeyey naftii hura Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Bismillah. Cabdikariim Sheekh Muuse Cismaan wuxuu ku xidhan yahay weli xerada dhexe ee wardoonka Ethiopia oo ku taala dhinaca waqooyi ee magaalada Addis Ababa. Kolley dhib badan laguma sheegin, laakiin dee xubnaha xorriyadiisii haysanin oo meel muxuu ahaayey xabsi siyaasi ah ku jira, walow xabsiyada shacabkanaga lagu ciqaabo uu ka yar duwan yahay xabsigiisa akhbaarta ka imanaysa. Waxaana ugu wacan dagaalka siyaasiga ee shacbiga Soomaaliyeed iyo ururka ONLF bay u galeen, iyo dagaalka qaanuuniga ee dibada ee ka socda iyo looyarada loo qabtay ayaa ugu wacan, iyo ururada xuquuqul insaanka ah ee caalamiga ee ka qayb qaatay. Marka Cabdikariin cuntada gumaysiga Ethiopia iyo dhaqankoodu la qabsan waayey, wuu ku xanuunsaday, waa dhakhtaraa marmar loo geeyey, xabsigaasu ku jiraa. Waana ninkii koowaad ee dowladda Soomaaliya soo gadato warlord ama qabqablo dagaal iyo kaabaqabiil degmo iyo tuulo joog qarandumis ah. Hadda ka hor halgamayaasha Ogaadenya way hagardaamayn jireen, laakiin tiiraanyada xabsiga waxaa u dheer isaga waa mas-uulkii koowaad ee magaca calanka Soomaaliya lagu gato ee ugu horreeyey weye fi taariikh.
Baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya horaanta bishii November waxa ay sheegeen baadhis ay sameeyeen kadib in Cabdikariin Sheekh Muuse si sharci darre ah loo dhiibay, dhiibistiisiina ay ahayd mid ka hor imaanaysa jiritaanka qarannimada Soomaaliya, laakiin wax tallaabo ah ilaa iyo haatan ma aysan qaadin, halkii baana lagu dhaafay. Bal hadda ka waran arrintaasi.
Arrintaas waxay sheegeen, laakiin aad bay naaqis u ahayd arrintaas. Maxay u ahayd? Cidda dembiga gashay way ka leexleexinayeen. In la dhiibo khalad bay ahayd, go'aanka ururka ONLF lagu aflagaadeynaya khalad buu ahaa, tallaabo sixidaana mayna raacinin. Waa u mahadnaqaynaa baarlamaanka, laakiin xilkoodu intaa keliya ma aha. Inay qarannimada Soomaaliya iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo haybadda iyo karaamada calanka Soomaaliya, madax banaanida iyo qarannimada uu qofka Soomaaliga ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa, ee shacbiga Soomaaliyeed u dhashay, ee dhiiggiisa u huray, ee cadowgii Ethiopia ee uu ka difaacayay ee dhaawacay isaga loo dhiibay, taariikh madow bay ku tahay baarlamaan iyo madaxweyne iyo mid siyaasad sheeganhaya titlkaa doonta soo qaad. Marka inay ceebta iska maydhaan bay ahayd oo arrintaa meel saaraan, Ethiopia meel ku saaraan, xukuumadda meel la saaraan, ama ay la dhacdo ama ay wax degdega ka qabato ay sasaxdo. Marka baarlamaanku halkaa uu ku dhaliilan yahay. Allahuma hal ballaqtun, waan iska riday anigu intii saasaan idhi, khalad bay ahayd baan idhi. Wadalika adcafu liimaan, saasi waxa weeyaan xaangabnimo iyo hawlgabnimo iyo karti darri iyo isxilqaan darri baa ku hoos jirta.
Marka dhinaca kale laga fiiriyo baarlamaanka oo ay hay-addii sharci dejineed ee ugu sarreysay dalka Soomaaliya, qaraar ama go'aan uu soo saaray oo uu ku tilmaamay inay ahayd sharci darro in meeshii laga qaadi waayo oo halkii lagaga dhaqaaqo, ma muujinaysaa in qarannimadii Soomaaliyaba ayna jirin oo Soomaaliya maanta ay tahay dal la haysto oo aan u madax bannaanayn aayihiisa inuu ka tashado?
Wallahi su-aal weyn bay horta gelinaysaa kumaandiga Soomaaliya ee maaragtay baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxtooyada, master of command siday dadka Soomaalida u yihiin su-aal weyn baa ka taagan, inay yacni guryahooda sayid ka yihiin iyo digriiga go'aamadooda ama muxuu ahaaye maamuuska iyo meeqaanka uu leeyahay go'aan ama xukuumadeed ama madaxweyne ama baarlamaan, inuu wax iska ahaa yar shactiro oo ama turub lasoo tuurayo kanaan degay oo kale inuu maaha. Ummadaha go'aamadooda way tixgeliyaan, hadduu go'aan baarlamaan noqdo, hadduu go'aan xukuumadeed oo wax aasaasi ah oo principles mabaadii ah waaweyna taabanaya uu yahay, hadduu yahay go'aan madaxweyne gaadhay, saas oo kale, yacni digriiga ama darajada iyo maamuuska uu leeyahay go'aanku Dadkan Soomaaliya hadda maamula su-aal baa ka taagan. Nin nafti huraha oona lafa hadda kahor wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Soomaaliya waan soo maray oo waddan lagu farbaranayaan arkay buu yidhi, oo dad aan dowladnimada aqoon ay ku farbaranayaan, kolla wadaado go'aamo u gaadhayaan oo ruuxay rabaan iska xukumayaan, kurka ka goynayaan, kolla afka u duubanayaan, kolla qolo qolo gaalaynayso, kolla go'aamo baalkiya lasoo saar, kolla dastuur loo samaynayo, kolla shirar loo qabanayo, waddan lagu farbaranayo una oo lagu feegaarayo. Waxaan isweydiinayaa baarlamaanka Soomaalidu go'aanka ay qaateen intaan laag buu qadarin ku leeyahay hay-adaha xukuumadda iyo siyaasadda dibadda iyo ta gudaha iyo dalalka deriskooda ah iyo wixii saameynaya. Marka meesha in yaraysi ku hoos jiro yaa iga muuqata go'aanka dowladda iyo muxuu ahaaye go'aanka lagu qaadanayo biismi shacbi Soomaali, magaca iyo karaamada dadka Soomaaliyeed go'aanka lagu qaadanayo waa go'aanka ay maxkamaduhu qaadanayaan, go'aanka ay qaadanayaan, go'aanka ay xukuumaddu qaadanayso, go'aanka uu madaxweynuhu qaadanayo. Marka degree of waxay leeyihiin maaragtay officiality, waxay leeyihiin rasminimo oo in sidooda loo fuliyo ah oo taqdiis bay leeyihiin. Marka meesha kama muuqata sidaas.
Madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo waraysiyo kala duwan oo tiro badan warbaahinta siiyey, waxaa lagu weydiiyey oo wax lagaga weydiiyey dhiibistii naftii hore Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxaa ugu muhiimsanaa hadalladiisa in uu yidhi annaga iyo Itoobiya xidhiirka naga dhexeeya ee wada shaqayneed ma aha qarsoodi amaba mid la qarinayo oo qudbasiro ah. Wuxuuna ku dooday in ay waajib tahay ammaanka Itoobiya inay ilaaliyaan. Bal hadda agaasimihii hay-adda sirdoonka iyo qaranka Soomaaliyeed habka uu uga jawaabay su'aalaha maxaa lagu tilmaami karaa?
Been buu sheegay ninkaasi. Waa dadka ku farabaranaya dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka qaramadu yacni waa meelaha madax banaanida iyo dhowrsanaanta meelaha ugu muhiimsan inay yihiin ee ummadaha u difaaca weeye caafimaadka jirkooda. Ninkaa maskaxiisu ay dikhaysan tahay ee dikhowday ee bolishinka uu ka buuxo ee dhiiggiisu bolishin ka buuxa yaa u ahaa hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Marka waxaad ku garan kartaa marka dadka Soomaalida maxaa loogu sheegay haddayna khudbad siro ahayn, haddayna ahayn wax muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed laga qarinayo oo gumaysiga Itoobiya lagula heshiiyey oo shacbiga Soomaaliyeed iyo caalamka iyo saxaafadda laga qarinayo haddayna ahayn, ma loo soo bandhigo heshiiska referencega leh sumad. Heshiisyada sumad bay leeyihiin, taariikh bay leeyihiin, cid yacni waxay leeyihiin faalleyn caalami ah iyo record iyo librariyada la dhigaa markay marxalad gaadhaan. Haddayna khudbasiro ahayn mayso magacii heshiiskaas waa khudbasiro dad dhabarka laga taabto oo gooniya loola shaqeeyo oo dad lagu tallaashay jamhuuriyadda dhexdeeda, ciidamada dhexdooda iyo nabad sugidda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo safaaradaha iyo qabqablayaasha iyo kaabaqabiilada iyo maxaa tuula joogyada, dad Itoobiya u taabsan baa jira oo khudbasiro ah. Waxa ka fula Itoobiya, danaha Itoobiya ee ka fula Soomaaliyana dadkaasaa fuliya, si khudbasirahana u fuliya. Marka shacabka Soomaalidana waa laga qarinayaa, waayo waa shacbi karaamadiisa inuu difaacda karti u leh. Etoobiyadan sakaraadka ee sii kala socotana inay iska difaacan karti way u leeyihiin. Iyagaa is aqbali waaye, dulmi iska aqbali waayey. Marka afar Abasinian oo buuraha ka soo orodoo kabala kama yeelayaan karaamadooda ku tumas. Marka waa laga qarinayaa, khudbasiro weeye, been buuna taa ka sheegay. Shacabka Soomaaliyeed inuu xafiisyadiisa nadiifsado oo safaaradda xun ee Xamar ku taalla ee ninka Soomaaliga sheeganaya lasoo dhoodhoobay, axmaarka af Soomaaliga lasoo baray ee lasoo fadhiisiyey Muqdisho, inay ka xaaqaan oo hay-adahoodu u caafimaad qabaan, xafiiska madaxtooyada, xafiiska wasaaradda muxuu ahay hay-adda fulinta wasaaradda, xafiisyada baarlamaanka, xafiiska nabad sugidda, xafiiska muxuu ahay socdaallada iyo xuduudaha iyo xafiiska wardoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu nadiif ka ahaado weeye in jirta Itoobiya kusoo dhex beerayso.
Shaksi ku magacaaban hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in uu heerka intaa la eg difaaco dal kale jiritaankiisa iyo amnigiisa, maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa ninaan mu'ahal u lahayn, ninaan capacity u lahayn ama aan skillka national security inuu madax ka noqdo inuusan lahayn. Dadka waa la tababaraa, dadka wardoonka iyo militariga iyo laga dhigo safiirada iyo waa dad aada nationalist u ah, waa ashkhaas la xulay oo fahmo badan oo taariikhda yaqaana oo dalka laga howlgelinaya yaqaana taariikhdiisa oo ka caafimaad qaba saamayn oo cultureka qoladaas inuu saameyn ku leeyahay laga ilaaliyo oo dhuuxa Soomaalida matelaya, ummad walba dhuuxeeda cidda matelaysa yaa meelaha xasaaska ah ama meelaha dareenka fudud ee khatarta ah yaa la geeya. Marka kulli man habba wadabba yaa Soomaali marka Sanbaloolshe kala filosof isaga dhigayo oo basaasnimada Ethiopia waa wadaninimo iyo horumar iyo aqoon iyo garaab buu iyuu ka dhigayaa. Waa wax ku cusub weeye dowladahan casriga ahee, waxa la yidhahda dowladda casriga adduunka buwaag badan baa laga qoray. Arrin ku cusub weeye. Dadka Soomaalida waa lagu farbaranayaa, maxaa yeelay taladoodii way ka hoostay, Soomaalida way ka kala daadatay, dowladdii baa ka burburtay, maraakiistii xarumihii wax lagu diyaarin jiray baa ka burburay. Marka kulli waaxid jilib hebel buu iska sheegana, anaa Soomaali oo waa kana, xaggee ka yimid, yaa soo diyaarsaday, yaa tallaalay, yaa irbadeeyey, cidnaba shacabka Soomaaliyeed lama socdo. Marka dad dhiigoodu uu cudurro qabo oo maskaxdoodu ay xambaarsan tahay dana dad kale oo muxuu ahaay calooshoodu u kiraysan tahay ummado kale oo adimadoodu u kiraysan yihiin qolyo kale, yaa dantii Soomaalida loo diray. Marka maalinba tallaabay dhinac u qaadahayaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo ka hadlayay munaasabadii ku beegnayd sanad guuradiisii koowaad ee xilka uu hayay, mar wax laga weydiiyey dhiibistii naftii hure Cabdikariin Sheekh Muuse, waxa uu sheegay amaba uu ku soo koobay hadalkiisa dhiibistii Qalbi Dhagax sharci darro ayna muhiim tahay arrinkii baarlamaanka uuna ku taageersan yahay arrintaas sharciyan. Bal hadda seed u aragtaa jawaabtaasi kooban ee 6 bilood kadib uu Farmaajo kaga hadlay arrinta naftii hure Qalbi Dhagax?
Taasi waa ciyi waa ka barye weeye. Waan dhegaystay hadalkiisa, wax macno ah ma xambaarsanayn. Markii baarlamaan go'aanka soo saarayna muusan taageerin, kolkii ka horreeyeyna kamuusan hadal. Dadka Soomaaliyeed inuu siray isagu oo ku yidhi wadani baan ahay, Soomaali baan ahay, Etoobiyaan ka madax bannaanahay, Kenyaan ka madax bannaanahay, shisheeyaan ka madax bannaanahay, faragelintaan diidanahay, faragelin shisheeye yaa xukunka iga riday waagii aan ra'iisul wasaare ahaa, wadaninimaa lii eriyey, iyadii baan soo celinayaa. Shacabka Soomaalida uu siray ninkani meesha fadhiya. Marka jariimooyinka la galaysa ugu weyn isagaa galay, maxaa yeelay inaad shacab dhan oo 15 milyana iyo 25 milyan oo Soomaali, 15 milyan oo jamhuuriyadda ku nool iyo 25 milyan oo shacbiga Soomaali weyna intay wax kugu aaminto ood suuro siiso, xagga dambena inaad wax kale ku wadato. Dadka Soomaaliyeed iyo qalbigooda khalday, dareenkooda wuxuu jeclaa buu lulay, waa lagu doortay. Inuu taa qirta ahayd inuu khaldamay. Muxuu ahaa Itoobiyana maanta saaxiib uu leeyahay oo lagu doortay Ethiopia saaxiib lama yahay, Soomaaliya danteedan saaxiib lahay, oo lagu doortay Kenya saaxiib lama yahay, danta Soomaaliyeed baan yaan difaacaya, oo lagu doortay faragelinta shisheeyaan diidanaya, isku tashiga Soomaalidaan rabaa iyo madax banaanida iyo isla weynida iyo isku xidhnaanta iyo walaalaynta iyo isku kalsoonida Soomaalida yaa muhiim ii ah, raaligelinta derisyada iyo shisheeyaha iyo danaha dadka kale maaha. Wuxuu ka hadlay inuusan ka hadlo uma qumanayn. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu yidhi isaga lix muxuu ahaay xafiiskiisa go'aanka lagu gaaray lagu dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse. Dunida waagii beenta la sheegi jiray maaha. Waxaad ogtahay social media waxa la yidhaahdo yaa jirta oo daqiiqadaaba wax sawire. Waxaa jira Soomaaliya in ka badan 25 TV, waxaa jira intaasoo kun oo website. Waagii dadka Soomaalida waxaa la yidhi BBC daa wax jiray la dhihi jiray maaha. Marka xaqiiqada waa la ogyahay. Dadka Soomaalida jamaacadan igu sawir la yidhaahdo ee propagandada u tababaran inay isku sawirto shacbi baahan, inay isku sawirto ilmo yar, inay isku sawirto calanka Soomaalida, deedna ay kalsoonida dadka ay ku raadiyaan sawir, kadibna ay raaligelinta iyo falalka rasmigaana ficilada qumana ay u qabtaan shisheeyaha. Sidaa weeye qoladan waxay ku sifaysan yihiin. Marka hadal aan gadamaynin buu Farmaajo sheegay, goortiisin ahayn. Waxaan leeyahay kaasi ciil waa ka baryey buu ahaa.
Waan gartay. Saameyn intee la eg ayaa hadalka noocani uu ku yeelan karaa Dareenka iyo quluubta shacabkii Soomaaliyeed ee sida adiguba aad sheegtay rajada badan ka qabay in uu Farmaajo wax qabto, mar haddiiba haatan ay soo baxday khaa'innimadii?
Wallahi dadka Soomaaliyeed waxay og yihiin, waxay tiigsanayaan 3 sano ee u hadhay inuusan dalka oga darin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuusan dalka oga darin. Waxaa lagu eedeynaya Xasan Sheekh inuu 4 sano ka lumiyey dadka Soomaalida oo jugjug meesha ay joog lagu celcelinhayay oo doorashada soo socotuun uu isu diyaarinhayay ee inuu muxuu ahaayey kaariyoonaha dawladda inuu horey u riixaba uusan ku mashquulin. Qoladana waxaa lagu wadaa dadka Soomaaliyeed maanta inay kacaan baa la sugahayay, oy hilfahooda kor u laalaabtaan, oy maryahooda gunjistaan, oy jeeshkooda dhistaan, oy dhaqaalahooda dhistaan, oy midnimadooda dhistaan. Shacabka Soomaaliyeed doorashadii kadib saa isu diyaariyey, laakiin dirawal xun baa loo dhibay gaariga, marka qawyuhu ka dhacaya. Adu calaa ayi xaal inaysan laag ka ridin, ayna dib u celinin, oyna qawyo dhaadheer ka ridin baa Ilaahay laga baryayaa. Shacabka Soomaalidu wuu og yahay, hankiisiina candhuuftiisiina dib buu u liqay, lamood noqoso weyda baa ku dhacday, igu sawir baa loo bixiyey. Aad uma mucaaradayaan oo inay la dagaalamaan ma doonayaan, oo taa way dalkooday u turhayaan, laakiin kalsoonidii way kala noqdeen. Dareenka haddaad aragto aqoon-yahanka, dareenka haddaad aragto xisbiyada, dareenka haddaad aragto baarlamaanada, dareenka haddaad aragto waxgaradka qabyaaladda iyo danaysiga ka madax banaan ee dibadda iyo dalkaba jooga, waxaad arkaysaa inay candhuuftooda dib u liqeen oo Ilaahay baryayaan, Ilaahayow iyaanaan dib u noqonun. Marka saas Farmaajo saas weeye arrintiisu.
Maba isleedahay maanta wuu yar yahay mas-uul ama siyaasi Soomaaliyeed oo lagu aamini karo hankii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed inuu hoggaan u noqdo?
Waxaan isleeyahay wadaniyiin badan oo Soomaaliya jira, raggii tartamahayay ee doorashada u istaagay, rag badan oo isku kalsooni qofeed, isku kalsooni siyaasi ah iyo isku kalsooni ummadeedba qaba yaa jira. Hadday ummadaadu kula yar tahay, kartidaadu hadday kula yar tahay, awoodda shacabkaagu hadday kula yar tahay, xuquuqda madax banaanida iyo qarannimada, haybadda iyo dhowrsanaanta calanka iyo xuduudaha Soomaaliya hadduu kula yar yahay, haddee weligaa maamul goboleed iyo kililka afraad baad iska noqonaysaa ood la soo dhaantaynaysaa. Marka dalalka adduunka isku wada awood maaha, xaaladahooda isku wada mid maaha, laakiin halka xuquuq ee madax banaanida iyo dhowrsanaantay ka siman yihiin. Marka nin kolkiisa horeba aabashalan go'ay dheh, Cigaal baa col reerkooda yimid oo markaa intuu busiis ku diray buu gabadhiisi ku yidhi, waxaa tidahdaa shalay waa aabbahay dhintay aniga. Aabbaha goormuu dhintaa la yidhi oo aabashalan go'ay dheh. Marka iyagaa waxay ku odhanayaan annagu Soomaali haddaanahay waan dhimanay, nina iskama celin karo, kaalaya nagu joogjoogsada derisyadu, iyagaa ugu baaqahaya. Marka ummadahana waa shacabka iyo dhulka iyo xuquuqda qaanuuniga waxa dhowrsan ee karaamada leh. Marka raggii ka saari lahaa Soomaaliya dheeriga, ee dhoobada ka tiri lahaa, haybadeeda soo celin lahaa, ma hayaan maanta hoggaanka. Laakiin waxaan isleeyahay shacbiga Soomaalida waa laga heli. Shacabkani waa shacabkii cadaankii iska xoreeyey, Talyaani iska xoreeyey, Ingiriis iska xoreeyey, Abasiin iyo Geeska Afrika afka dhulka u geliyey, Xayle Salaase waddada mariyey, Mingiste waddada mariyey, gumeystayaashii reer Bortuqiis iska celiyey. Shacabkaas Soomaalida tirada yar birlad geesi ah oo isku kalsoon oo muslim ah oo sanku kor ugu taagan yahay oo aan marra rukuucaynin weeye. Laakiin siyaasi aan tababarayn oo waxa dowladnimada iyo haybadda qarannimada iyo matalidda ummadda iyo matalidda calan sida ay u dhowrsan tahay ee isula weyni iyo edeb iyo isku kalsooni u rabto, dad aan ka dhaadhacsanayn baa meeshii yaa ku soo ordaya. Maxaa yeelay gaari baa jiray madaxtooyadii oo burburiye oo dadkii sida munaasabka ku iman lahaa dhaafiyey. Marka meel dadka oo dhan usoo baratamaya noqoto, kii ugu ordheereeyay baa imanaya. Waxaan isleeyahay shacabka Soomaalida waa leeyihiin raadiyeeyo dad wadaniyiin ah oo aad u fahamsan geopoliticska Geeska Afrika iyo miisaanka shacabka Soomaalida iyo miisaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ah iyo miisaanka shacbiga Soomaali weyn, dad aada u fahamsan iyo goobta ay ku taallo oo istaraatiijiga ah iyo muxuu ahaaye caalamka ay ka tirsan tahay, caalamka Africa iyo caalam alislaami iyo caalam alcarabi, Soomaaliya meesha ku dhacdo.
Dad si fiican u hagi kara oo meeqaan iyo muunad u yeeli kara Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dalal badan baa adduunka gaajaysan, dalal badan baa tabar daran, laakiin sharaftooda iyo karaamadooda ay leeyihiin. Marka waxaa lagu eedeynaya waan dhaqaalo yarrahay, lacag ma haysano. Waxaasoo dhan ma aha, waxaa maran maskaxdaa maran.
Bal haddii intaasi aynu kaga gudubno dhinaca Soomaaliya, sida aynu la wada soconno mudane Cadaani, waxaa jira wadahadallo la sheegayo in ay u dhexeeyaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo gumaysiga Itoobiya. Bal hadda arrintaasi maxaad la wadaagi kartaa guud ahaanba daawadayaasha Ilaysa TV?
Horta de arrintaas arrin cusub ma aha. ONLF iyo Ethiopia inay wada hadlaan oy dagaalamaan arrin ku cusub ma aha. Muxuu ahay taariikhda in ka badan 30 mise 40 kulan 89-kii yaa annagii TPLF t ugu horreysay aan ku wada hadalnay Khartoum oo dowladda Suudaanna dhexdhexaysay, waan ku heshiin weynay. Haddana 90-kii baan wada hadalnay, waan ku heshiin weynay. 91-dii waan wada hadalnay, 92-dii waan wada hadalnay, 93-dii, 94-tii, 98-dii. Marka muddo badan buu ilaa 40 kulan, haddii rekoordkeeda la baaro ilaa 40 kulan waa laga helaya. Marka kuwan hadda Kenya wadahadaladan laga filahayana waxay bilowdeen xilligii Meles bay bilowdeen, isagoo dhexda marahayo Meles ka dhintay. Kenya dhowr kulan ilaa lix kulan la isugu yimid, layskuma afgaranin. Marka dowladda Kenyana dhexdhexaadinaysay. Hadda weji labaad bay ahayd oo doorashada Kenya iyo buuqa Ethiopia gudahooda ka dhacay iyo arrimahaasa hakiyey wadahadaladii 2012-kii soo bilowday iyo 13-kii. Marka Kenyana muddo hal sana iyo baro waxay gashay wadahadala, sababahaasay u hakisay. Haddana inay soo noolaadaan baa la filahayaa. Marka dee likulli maqaam laha maqaal, markii ay wadahadalladu yimaadaan qolo walba ay baarato muxuu ahay kitaabkeeda, markaasaa la fallayn karaya. Laakiin ONLF waxa weeye urur u bisil inuu dagaal gobonidoona wado oo dagaal siyaasi ah wado oo gaamuray oo 30 iyo dhowr sano jira oo madax banaani siyaasi ah leh oo hanaanu qaraarka u qaata leh oo hay'ado u qaata leh oo qaab shaqeed iyo shaqo qaybsi qeexan leh. Dadka Soomaalida iyo wadahadalka waxay isaga yaqaanaa aan wadahadal waa aan heshiino, sidii laba nin oo ceel biyaha ku dirirtay ama hal isku haysatay ama hal ruux iyo laba iska dishay oo ka heshiinaysa yay maamaada u isticmaali jireen. Marka wadahadallada siyaasigiisa way ka duwan yihiin wadahadallada ummadaha dhex maraad taqaanaan. Laba ummadooda kala duwan meeshan ku hadlaya, Sudan iyo South Sudan, yaan faylkooda baaray. In ka badan 300 oo kulan bay yeesheen, 300 oo kulan muddo dhowr iyo toban sana ay socotay. Dal Africa ah oo ayna ku kulmin wuu yaraa magacyada markaad fiirso. Dalal muxuu ahaaye Carbeed iyo dalal reer Yuro ciida ka badan iyana way ku kulmeen. Dalalka Africana intooda badan way ku kulmeen. Marka muddo dheer bay socotay. Wadahadallada udhexeeya waxaa taqaanaan Israa'iil iyo Falastiin. Waxaa taqaanaan wadahadaladii Koonfur Afrika iyo udhexayn jiray iyo midabta koorkii caddaanka ahaa. Waxaa jira wadahadallo sidaasoo kale ah, ummado isku diidan arrimo qowmi ah iyo arrimo siyaasi ah iyo arrimo taariikhi ah, arrimo dhaqaale oo culculus oo laba ummado udhexeeya markay tahay. Waa la kulmay, waa la heshiiyey, waa la is arkay, waa la yani sida Soomaalida bidhikaalaynta ay uga hadasho ee sadxiga ah ama duleedka ah ee korka marsan iska uun Facebookeynta ah. Yaraha Facebook iyo wadahadalladu kala duwan yihiin.
Dad badan baa siyaalo badan u dhigaya sida aad ka shanqarisayba oo baraha bulshada isticmaalaya oo dadka shaki gelinaya guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ogaadeniya ee indhaha ku haya wadahadallada idinka iyo Itoobiya. Maxaad oogu baaqi lahayd oo aad kula dardaarmi lahayd?
Sagaara soo ima barataa nin laga sheegay. Marka aniguna ma dilo, iyaduna carar ma dayso buu yidhi. Markay aragto sagaarada ka cararta, anigu weligeyna ma tuurin buu yidhi, cararna ma dayso, soo ima barato. ONLF waa dadku inay bartaan weeye. Annagu warlordyo ma nihin boorsada ku wata xaashiyo oo xafiisyada galgalsa kuwa Soomaalida lagu yaqaanin. Ummad gobonimo doona oo Soomaali ah oo ay Abasinia haysato oo 80 sano la haystay oo kacaano dagaal oo fara badan soo galay oo xuquuq badan ka maqan tahay oo taariikh muxuu ahay khalaal soo maray oo dhibaatooyin badan lagu sameeyey oo Soomaalida ay la dhasheen ay shir qooleen oo ay dhabar jebiyeen Oo ay oga baxeen oo ay miinshaxaabinayaan. Dadkaasaan hagaynaa. Marka ma aha wax uun horey laysaga xaroonhayo, wax uun muxuu ahaa wadahadal aan heshiina maaha, waa wadahadallo istraatiijiya weeye. Waxa laga hadlay waa wax istraatiijiya weeye, waa aayaha ummadda weeye, waa nolosha carruurta soo socota weeye, waa identityga Soomaaliga weeye, waa nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed danihiisa siday u taabanaysa weeye. Angal walbaa laga eegaya. Marka dadka u malaynaya Facebooka ra'yiga lasoo dhigay inuu ONLF yahay, anagu Facebooka ma dhigno aaradayada. Waxa weeye aad baanu ugu diyaarsannahay wadahadal. Wixii u baahnaa oo dhanna muddo dheer baan yaan diyaarinaynay, ilaa iyo 91-kii faylka wadahadalkaanu haynaa, waxyaabihii laysku diiday oo dhan baanu haynaa, waxa aan lagu kala fogeyn baanu haynaa. Marka wadahadallo miisaaman oo urur bisil oo qaangaar ah oo gaamoy u hagayo oo wadani ah oo dhiiggiisa iyo raggiisa iyo xoolihiisa iyo taariikhdiisa u huray ummaddan inuu xoreeyo weeye. Marka man yuzaayid calayna, kuma ka noo booteynaya wadaniyada sheeganaya waa kuma? Man yuzaayid calayna waayo waa Soomaalidii aan baray in Etoobiya yar la dhihi karo, waa Soomaalida Ogaadeenaya aan baray inay sumad iyo dal iyo dad iyo leeyihiin. Afartan calan ee kililka ka jirtana ONLF baa xariiqday, dastuurka kililka ka waxaysana ONLF baa xariiqday, ummadnimada Soomaalidana ONLF baa ayaa u dagaalamaysa. Marka annagu halkaasaan u saarannahay muxuu ahaa Soomaalida iyo wadaniyadda iyo ummadnimada in la difaaco, taasayna cid kasta iyo muxuu ahaye ceel kastaba ay ugu jirtaa. Marka ha lagu kalsoonaado. Waxaan is leenahay weliba Etoobiya innaga kaga karti badan wadahadallada. Waxaan is leeyahay halkaa faan baa noogu jira markii yani shisheeyuhu markay qiimeynayaan inaan dhexdhexaadinhayo yaa qiray sidaan oga diyaarsannahay, siduu uga af badan yahay hadalkeenu, sida evidencega marag furka taariikhiga iyo diyaarinta cilmiga ay wadato sida ay muxuu ahay ay u diyaarsan tahay. Marka innagaa had iyo jeer ku adkaan jiray mararka Etoobiya dib u guratana markay aragto inay muxuu ahaayey wax muxuu ahaayey inay ka tanaasushay qaar ku saaran tahay carari jirtay. Marka adduunka uu isbedelaa, waxaa dagaalka loo qaadaa in wadahadal lagu dhaqaajiyo. Weligeedna oo naftaa way aaminsanayd, in ka badan 40 jeer Etoobiya wada hadalay. Marka yaan lagu lugu'in wadahadalkan muxuu ahaa shaqada laga dhigtay dadkeena inuu hawlo kale leeyahay weeye. Halgan bayna sugahaya, dagaal bayna ku jiray, mideynta ummadeena inoo taalla, dhisida dadkeena inoo taalla, dhisida ururka iyo halganka inoo taalla. Marka wadahadalka keliya inooma yaallo, hawlaheena lagu mashquulo, wixii ka soo baxana wax ummadda Soomaali muxuu ahaaye Soomaalida o dhan lasoo hordhigi oo ay ka tala bixin oo lala wadaagi oo muxuu ahaayey aan muxuu ahaay aan mugdi ku jirin buu noqonaya.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay dad isku kalsoon baan nahay, wax lagu kalsoon yahay baan ka hadlaynaa, wax ummadeed baan ka hadlaynaa. Marka annaga iyo laabtanada iyo shacabkana waa iswaafaqsan baanu go'aan qaadanayna.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, mudane Cadaani ayuu kaasi ahaa, ayuu kaasi ahaa, ayuu kaasi ahaa.
Daawadayaal, waraysigaasi ayaa ugu dambeeyey taxaanaheenii fiidnimo. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ahaa Suhuur Saalax iyo dhammaan bahda Ilays TV oo idinkaga tegaya nooli kulantee.